SSC Khaatumo kama qaybgelayso mana ka qaybgeli doonto shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan kuu sheegayaa saddex sababood oo kalifaysa inuusan Firdhiye shirkaas ka qaybgelin. Cabdulqaadir Axmed Cali oo Firdhiye oo maalinnimadii maanta ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya yirina waxaan u nimid aniga iyo wafdigayga inaan ka qayb galno shirka Golaha Wadatashiga Qaran, balse taas wax beeninaya oo ka hor imaanaya oo kalifaya inuusan Firdhiye ka qaybgelin shirka baan kuu sheegaya. Waa tahay, waxaa dhacday madaxweynaha Soomaaliya maalmihii iidda ee lasoo dhaafay inuu yidhi waxaan qabanayaa gogol siyaasadeed oo ay kasoo qaybgelayaan saamileyda siyaasadeed iyo madaxda maamulada ee dalka Soomaaliya ka jira. Madaxdaas waxaa u horeeya Siciid Cabdulaahi Deni, Qoorqoor, Laftagareen, Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kadib waxaa dhacday Siciid Cabdulaahi Deni inuu yidhi waxaan imaanayaa gogol siyaasadeed oo loo dhan yahay oo saamileyda siyaasadeed iyo musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedada ay imaanayaan. Muusan orayaa Firdhiye kumuusan xirin. Taas waxaa diiday oo ka hor yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu rabaa in saamileyda meesha uu ka saaro. Hadalkiisii ahaa waxaa gogosha anigana waxaa kasoo qaybgalaysaa saamileyda siyaasadeed waxba kamaysan jirin. Saciid waa diiday. Habeennimadii xalay waxaa hadlay oo weliba BBC da u waramay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland. Waxa uu sheegay shirka Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaybgelayo inuu yahay shir ay u dhan yihiin saamileyda siyaasadeed iyo dhammaan waxa Soomaaliya wax ka gooya. Taasi ma dhacda. Intaas marka waxaa dhacday in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ayagoo Siciid Cabdulaahi Deni ku xumaynaya inay Firdhiye yidhaahdeen Firdhiye waa ku aqoonsanaynaa. Waxaa loo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa isagii tegey meesha la yidhahda Laasacaanood, waa iyadii xafladaha loo qabtay, soo dhoweyn loo sameeyey, weliba sharafteedu iyo milgeheedu sarreeyo. Habeenkii Xamse uu hadlayay Xasan Sheekh baa hadlay. Kelmaddu ku hadlay ma garanaysaa? Xamse waxaanu u dirnay in maxaabiista ku xiran Laasacaanood uu soo sii daayo. Xamse oo hadalkaas ka jawaabayana waa isagii ku dhawaaqay aqoonsiga SSC Khaatumo. Intaa ka kaalay Siciid Cabdulaahi Deni ayadoo lagu xumaynayo waa lasoo noqda. Waxaa la tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maalinimadii maanta waxaa loo yeeray Firdhiye, waxaa la yidhi Muqdisho kaalay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa marka saddex sababood oo kalifaysa SSC Khaatumo ama Firdhiye inuusan ka qaybgelin shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waa qodobka koobaade, qabso. Siciid waxaa Firdhiye waxaa Muqdisho loogu yeeray oo xafladaha loogu qabtay oo soo dhoweynta aragtida lagu sameeyey waa ku xumayn lagu xumaynayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Eebal qabso, Siciid hadduu soo xero galo oo la yidhahda Siciid kaalay imow shirka, Firdhiye masaan leeyahay adugu naso. Waa waaqaca siyaasadda iyo hadalka siyaasadda iyo waxa haddeer ka dhex bidhaamaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taas marka waxa rumaynayaan kuu sheegaya, sababta rumaynaysaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh haddii SSC Khaatumo aqoonsigeedu uu dhab yahay, baarlamaankii Xasan Sheekh buu u afduuban yahay, golihii wasiiradana dee waaba goluhu xukumada wasiiradiisa ahaa. Haddii marka aqoonsiga SSC Khaatumo State of Soomaaliya uu dhab yahay oo ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay, maa la mariyo golaha shacabka iyo aqalka sare? Waa midda labaade, maa la marsiiyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya? Hadduu Xamse Cabdi Barre inta soo istaagay yidhaahda waxaan ku dhawaaqay aqoonsiga SSC Khaatumo, ma dhabbaa, ma beenbaa, ma runbaa, mise waa aqoonsan karaa? Maya, ma aqoonsan karo. Sababtu waxa weeye Xamse waa shaksi. Waxaa la rabaa maamulka marka la aqoonsanayo, kow horta inuu maro golaha inuu golaha wasiirada, kabacdi soo jeedinta golaha wasiiradana ay aado golaha shacabka iyo aqalka sare, kabacdina halkaa lagu ansixiyo. Sidaasuna maamulku wuxuu ku noqdaa state saxan oo la mid ah stateyada ka jira Soomaaliya. Marka qodobkaas iyo sababta kalifaysa inuusan Firdhiye ka qaybgelayn shirka, Siciid ha lagu xumeeyey. Siciid markii la keenana ee Firdhiye kuma baahnin baa meesha imaanaysa. Xataa hadduu yidhahdo Siciid meeshaan Firdhiye ha la geeyo, ha baxaa imaanaysa Firdhiye. Taas qabso. Qodobka labaad baan kuu sheegaya oo xaqiiq ka dhigaya Inuusan Firdhiye ka qaybgelayn. Siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu qaybsadaa 4.5. Muqdisho waxaa jooga Somaliland, kuwaas oo ka soo horjeeda aqoonsiga SSC Khaatumo. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaa ka mid ah xildhibaano fara badan. Ma yeelayaan marka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka oo fadhiya Saalax Axmed Jaamac, waxaa garabkaaga soo fadhiisanaya Firdhiye oo matalaya SSC Khaatumo oo lagu dhawaaqay? Taasina ma jirayse, ayadana qabso. Waa qodobka saddexaad, soomaa? Waa qodobka labaad, soomaa? Qodobka saddexaad aan kuu sheegaya waa Xasan Sheikh oo raba inuu isku dilo, madaxa isku geliyo Harti. Ayadana ma dhacayso, ayadana qoro. Waa sabab keeni karta, maadaama nimanka la yidhahdo Harti ama Daarood nimanka la yidhahdaba ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya joogaan xildhibaano fara badan oo qaybina mucaarad tahay, qaybina muxaafa tahay. Xasanow, xaggee lagu raacaa? Meesha lagu raaca ii sheeg. Firdhiye marka waa lagu awrkacsanayaa, dan baa laga leeyahay. Ujeedka laga leeyahayna waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni ha lagu xumeeyo, Siciid Cabdulaahi Deni ha la tuso awoodiisa, Siciid ha soo qushuuco oo ha soo laabta. Laakiin Siciid maahan nin sidaas ku imaanaya, kuna soo laabanaya, kuna soo qushuucaya. Firdhiya kaa hoos baxay ayaa lagaa hormarin. Siciid nin ku imaanaya maaha, balse waa nin yaqaana baashaan meeshay jirto. SSC Khaatumana shala asagaa usoo diriro oo usoo halgamay, maantana asagaa Villa Soomaaliya u socda, birina asagaa raba inuu dalka Soomaaliya xukumo. Meeshaan iyo mucaaradkan la walaaqayana, mucaaradkan diidan Xasan Shiikhna, ninka ay ka amar qaataan oo buddhexaa u ah waa Siciid Cabdulaahi Deni. War baashaan barta, baashaan waa la isku jilaabaya maahane, waa la isku riixaya, xataa isku riix, xataa isku riix maahane, fuustaa la iska daba riixaya, waa la isku gembinaya. Firdhiyow, marka Xasan waxaad og tahay inuusan samaynayn oo aad og tahay inuusan gelayn oo ay tahay huuhaa, oo weliba aad xaqiiqsan tahay inaadan ka qayb gelayn shirkaas, dadka taladiisa iyo caqligiisa wax ku yeelayana aadan ka mid ahayn. Ha islu goyne, dadkaagana hala kala dhiman. Intaasaan ku leeyahay.